Gabagabeynayaa nin arrimo jinsi ka shaqaynaya Soomaaliya meelna ugama banaana.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Golo loogu magacdaray samata bixinta Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaareyaal hore iyo rag kale oo siyaasadda Soomaaliya ku jiray ayaa gole ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxa uu ka shaqayn doono iyo waxa uu damacsan yahay looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Barnaamijka qayb waxaa igala weriye Alxaaji Culijoog oo ah weriye arrimaha bariga Afrika iyo gaar ahaan Soomaalidaba falanqeeya. Weriye Alxaaji Culijoog, shirkan looga dhawaaqay magaalada Nairobi yani iyo kooxdan isku magacooday samata bixinta Soomaaliya, maxay damacsan yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gaasow. Intaanan u gelin waxa ay damacsan yihiin kooxdani, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta iyo siyaasiyiin Soomaali ah ayaa shalayto waxay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaana kulankaasi looga hadlay arrimo ay markii dambe war-saxaafadeed ay soo saareen. Qodobada ayaan kuu sheegayaa, kadib ayaan ogaan doonaa bal waxa kaaga soo dhexbaxa. Waxa ay kulankaasi ay ku gorfeeyeen arrimaha gobolka ama xaaladda waddanka uu marayo. Waxay soo saareen in marka ugu horeysa in la dhiso gole mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado golaha gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aano looga soo saaro xaaladaha kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa noqday, waxaa la sheegay in shirka soo socda lagu dhammaystirayo dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qodobka kaleeto waxa weeye waa qodobka afaraade ayaa baaq loogu jeediyey bulshada Soomaaliyeed iyadoo lagu dhiirigeliyey inay u midoobaan xaaladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ay uga mahadceliyeen dowladda Kenya. Shirku waxa uu uga mahadcelinayaa dowladda Kenya dadaalada ay ugu jirto sidii Soomaaliya u heli lahayd xasilooni siyaasadeed iyo horumar. Xubnaha mucaaradka ee ka qayb galay shirka waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaa kaloo ka qayb galay ra'iisul wasaare hore Xasan Khayre, musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaas ayay ahayd qodobaday soo saareenna waa qodobadaas, waxayna Kenya uga mahadceliyeen ama dowladda Kenya dadaalada nabadda ee waddo ee Soomaaliya ee ku aadan sidii nabad Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa. Waana la socotaayoo Kenya waa meeshii lagu yegleelay ama lagu dhisay dowladdan hadda jirta ee nimankan isku burbursanayaan, laakiin lama garanayo ujeeddada ka dambaysa in dalka dibaddiisa lagu shiro waxa dalka gudihiisa loogu shiri waaye. Magaalada Nairobi waxay u noqotay saldhig mucaarad walba oo dowlad Soomaaliyeed ay yeelato markaasi laga mucaarado. Horey waxaad u weyn shirkii looga soo horjeeday Farmaajo xilligiisii in sidan oo kaleeto marba meel loogu shirayay. Marka waxaa isweydiin leh mar waliba oo waqtiga uu soo dhowaado waxa maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ugu noqdaan marjac loo laabto ay mucaaradku ay gabaad ka dhigtaan. Waagii hore waxaan usoo qaadan lahayn, waagii hore waxay ahayd, waxay lahaayeen war ninkan in adeerkiin ah ee filada ku jira ka soo saara. Hadda mucaaradkan Muqdisho ka yimid oo Shariifkii aan maqlaya hadda goor dhaweyd soo degay oo yimid, hadda ma waxay leeyihiin war ninkan goofkiisa jooga ka soo saara? Miyaa sheekada socota?
Dabcan saasaan malaynaya.
Ya?
Ha, ninkan goofkiisa jooga
Nin goofkiisa saara. Dee Xasan Sheekh maxaa ugu socdaa marka? Shalay waxaad lahaydeen nin muxuu ahaa Soomaali kale ah oo meesha madaxweyne ka ahaa ha laga soo saaro, laakiin maanta yaa idiga yeelaya ninkii meesha laga soo saaro? Ninkana dee meesha wuxuu ku soo galay cod. Xildhibaanada arkaysa oo meelaha ka qaylinaya baa shalay doortay. Codkii uu shalayta ku galay meesha ayuu naga soo baxayaa. Si kastay ahaataba, shirka xubnaha mucaaradka ka tirsan ee Nairobi ku dhex maray ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli warar dhinacyo badan ka soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay u bilowdeen wadahadallo lagu doonayo in lagu dhammeeyo xaaladda ka dhex aloosan. Waxaana dhowaan ay ahayd in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dowladdiisu diyaar inay u tahay inay u tanaasuso si ay u qanciso dhammaanba siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladdiisa amaba ka aragti duwan, islamarkaana laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaa intaasi lasii raaciyey dadaalada in uu galay sidii looga fiirsan lahaa dhinacyada ka aragti duwan, islamarkaana madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay in caqabadaha jira oo dhan qaab wadahadala lagu dhammeeyo. Maanta oo Jimcaha ayay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safro magaalada Kismaayo, halkaasoo la filayey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo ku dhow 15 sannadood halkaa ka talinaya in uu la kulmo si arrimihii u dhexeeyay iyaga dhexdooda loo dhammeeyo. Wasiir hore oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay arrintan ama kulankan iyada ah in ay marna caqabad ay tahay, marna ay tahay miisaan. Mar waa caqabad bay tahayoo caqabad waxay u keenaysaa in markaasi wadahadaladii socday ee u socday maamul goboleedyada iyo dowladda inay caqabad ku noqoto.
Marna waa misaal.
Marna waa madal oo waxa ay culays saaraysaa dowladdii Soomaaliya oo markii horeeto 15 nin oo ilma adeero ah ayaa Muqdisho ku shirayey. Marka hadda waxay is yidhaahdeen bal labada nin ee maamul goboleedkan watana u yeerta. Marka hadda sheekadu waxay kusoo biyashubatay in sidii Farmaajo iyo xilligii Farmaajo Puntland iyo Jubbaland loogu orkacsanayey in haddana loogu orkacsado.
Okay, ma la is oran karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii wuu ka adkaaday maadaama ay bilaa saameyn yihiin?
Run ahaantii mucaarad waxaa la dhihi karaa mucaarad markii wax dhisayo. Run ahaantii annagu mucaaradnimadeena Soomaaliya si kalean u fahamnay. Mucaaradkan Soomaaliya ka jira waa mucaarad qabiiladaysan.
Yani quulo horta su-aasha fahan.
Ha, laakiin run ahaantii haye.
Maya, quulo su-aasha fahan. Ani waxaan ku dhahay, ma lays oran karaa Dr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda wuu ka adkaaday qolyihii mucaaradka ahaa?
Markaan runta aan ka hadlo, laba cali isweydiin mayso in mucaaradkii oo dhan uu ka adkaaday. Xataa maamul goboleedyada marka laga hadlayo geed buu ku xiray iyagoo dhanba. Markaan ka hadlay hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale, hadda markaan ka hadlayo dhowrkii sane hadda ugu dambeeyey, xataa mashaariicdii oo dhan go'doon bay kaga jireen, oo qaarkood waa adiga arkay xataa diyaaradihii in laga joojiyey. Marka go'doon waaba isaga jireen. Mucaaradkase Muqdisho joogay hadda baryahan banaanbaxayay, dan iyaga ay leeyihiin ama dan shacab ay leeyihiin uma banaanbaxaynin. Waxay u banaanbaxayeen waxa waaye guryaha la burburiyey. Xaafadda deegaanka Siinay la yidhaahdo, dadka ugu badan meesha laga barakiciyay mataqaanaa waa madaxweynaha jufadiisa hoose wax meesha degan.
Waa Cali Gaafay u badnaa.
Waa waxa anigu sheegi maayo laakiin madaxweynaha ciddiisa wax la jafayey.
Aye.
Way fahamtay ma? Marka taa waxay ku cadaynaysaa in aan cidna la reebeynin oo dhulka dowladda ahayd laga wada saarayo. Marka dadku waxay soo qorayaan in Mahad Salaad iyo xubnihii kaleeto dowladda iyo waay maxay u hadli la'yihiin? Dee maxay u hadlayaan? Wixii sharci ah baa laga hadlaa, moogta? Wixii oo sharci darro ah dee maxaa looga hadlayaa? Marka dadka la barakicinayo guryaha la siiyo, taa layskuma diidano guryaha la siiyo, laakiin mucaaradkan hadda mataqaanaa waxa ay ka soo raadiyeen ama magan u yihiin, warkaan kuusoo gaabiye Jubbaland iyo Puntland.
Kenya. Labadaasi magan yihiin isu dhiibeen.
Ay isu dhiibeenoo magan u yihiinoo ay leeyihiin hadda in adeerkeen kaalay nagala hadlo.
Okay, ma lays oran karaa shalay Hawiye wuxuu taagnaa ninka Daarood ilmaadaradiyo la hadlo naga soo saara?
Si fiican.
Dhegeyso, maanta Xasan hadduu Hawiye yahay goofkiisii joogo, ma waxaa laleeyahay Xasanoo goofkaaga ka soo baxa?
Gaasow, horta inaad qabiil naga dayso, laakiin bal inkastoo qabiilba ay tahay, laakiin bal bahasha xataa kor aan ka dadadno. Way fahamta soo maaha? Marka shalayto Farmaajo waxay lahaayeen warna adeerkiin kaale naga soo qabta, laakiin maanta nin goofkiisii jooga, xaafadiisii jooga, war ma aragtay madaxtooyada Soomaaliya si u dhisa Xasan Sheekh Maxamuud?
Mid cusub baaba la dhisay.
Maya, si u dhisa ma aragtay?
Inaba caadi ma.
Qasriyada ku yaala kii Libiya, Babul Casiisiya haddaad aragtay, haddii kale ku yaala Libiya, sida uu u dhisan yahay si ka daran u dhisan yahay oo boqortooyada lagu soo dhaweyn jiray.
Iyo kii
War ma nin meeshaa dhistay oo wax walba isi saartay buu wuxuu rabaa nin soo hangallaystay oo Norway ka yimid oo basaboor Norwegia meesha inuu galuu rabaa ninkaa miya? Marka kolley meesha waxaa lagu gelayaa qaab sharci ah. Hase ahaatee raggan mucaaradka ee Muqdisho ninka keliya ee wataan ee la socda ee inta badan isaguna shughulamadooda kasoo muuqda waa ninka loogu rajo weyn yahay, musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Isagana waa nin afgaaban, waad aragtay siyaasadda markuu ka hadlayo iyo qaabka dalka iyo horumarka iyo sida u hadlayo. Laakiin nimankan hadda waxay u yimaadeen Axmed Madoobe iyo ninkii Deni ahaa, labadina dee shalay shay u qoslaya waa adiga arkaya.
Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Kooxdan samata bixinta la baxday ee mucaaradka Soomaaliya, ma kulligood baa musharax madaxtinimo raba mise hal nin bay iska soo dhex dooranayaan?
Ayagoo dhan nin walba geeskiisa u socdaa.
Dini walba geeskiisa hadduu
Nin walba geeskiisa u socdaa, laakiin waa ma liibaanayaal lagu liibaanay siday hadda seekada u wadaan mataqaanaa. Hadda soomaad ogeyn Farmaajo meesha yaa maxay ka saaray oo culayska ugu weynaayo mucaaradka raggii saarayaa waay. Waxaa ka mid ahaa waa Puntland iyo Jubbaland, soo maaha? Iyo mucaaradkii Muqdisho oo iyaguna lagu orkacsanayay. Wixii xabada iniga waaya la yidhi, laakiin wixii siyaasad ah annaga noo daaya iyo culays inaan saarno. Hadda tii oo kale weeye.
Waxaa la rabaa markii ay waxaasna soo magaciisiyaan, marka dambe dee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu ayagoo dhan ka soo dhex baxo marka
Oo yacni Siciid Cabdullaahi Deni Okay, adu ma aaminsan tahay Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne noqonaya?
uu madaxweynaha dalka noqdo. 100% waaba loo badinayaa inuu noqdo.
Okay, hal midaan ku weydiinaya.
Ha, maxaa u diiday inuu noqdo?
Deegaanada dowlad maya, horta hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ha, ha,
Waynu kaftamaynaa. Puntland baa loo dhiibay 10 sano, 5 sano hore loo doortay, 5 sano oo cusub baa loo dhiibay, 2024 la doortay.
haye, haye.
Puntland ma ka warhaysaa maanta heerka ay noloshu ay marayso, dowladnimadu ay marayso, in madaxweynihii uu ku xiran yahay xero ciidan oo magaalada Qardho ku taala, soo ma ogid?
Gaasow, horta niyahow adigu dhinacaad u jeedo waa garanaya, aniga dhinacaad u jeedo waan garanayaa. Waxa weeye Soomaalidan waxay tidhaahdaa nin naagtaada doonaayo gabadhayda howl laguma karo.
Aye.
Meeshay usha kaaga kilkilan tahay anigu waa garanayaa. Madaxweynaha waxaad ku mucaaradsan tahayna wax kale maaha. Madaxweynaha intii shalayto ciidanka idiin soo dirayo oo saanada idiin soo dirayo oo hubka idiin soo dirayo idin garab taagnaa, haddaad tihiin maamulka waqooyi bari ee Qaatumo, sacabkaad u tumayseenoo weliba waxa waaye calamadii Puntland baa qaadateen. Runta waa markaan ka hadlo idiin sheego, way fahan soo maaha. Hadda markii uu idin yidhi waxyaabaha aad wadaan wax sahlan maaha ee booskiina goofkiina ha idinku ekaado, ma aha madaxweynaha inaad muxuu ahaa burash xaar leh aad kula wareegtaan. Madaxweyne Deni Puntland nabadgelyada ka jirta mar horena waa kuu sheegay, meel ay ka jirta ma jirto Soomaaliya. Meelaha laga hadlayo waa Puntland iyo waxay ka jirtaa Somaliland, meel aadan naftaada maanta uga cabsanaynin in lagu dilo ama qabiil dartiis laguu dilo.
Okay.
Marka waxaad tiri madaxweynihii meel buu ku xiran yahay, Qardhada aad leedahay waa ku xiran yahay, madaxweynaha suu ugu xiran yahay? Marka ay leedahay madaxweynaha meel ku xiran, marka ay leedahay Siciidani ma Siciidani maya Siciidani siduu meel ugu xiran yahay?
Anaa ku caddaynaya. Horta siyaasi maya, wariye wariye may wariye, horta aan kala helno.
Waad aragtay bila staff buu socdaa mararka qaarkood magaalada Garowe deegaanadooda inuu socdo.
Ma ku dhaaran kartaa inuu bilaa staff socdo?
Anaaba ayaa video ahaan anaan kuusoo duubaya. Marka in madaxweyne dowladnimo Soomaaliyeed, maya dhegeysa, dowladnimo Soomaaliyeed loo wado maanta inaad tidhahda maadaama uu qadiyadda reerkayga uu ka hadlay darteed baan u mucaaradeynaa, horta waxa aad looga xumaado.
Aniga i weydi ciidkaa ku gaaraya
Maanta waxay ahayd inaad u mahad celisaan bay ahayd, maaha maanta inaad ka hor timaadaan ma ahayn.
Okay, so waxaa tiri Somaliland iyo Puntland baa deegaanada Soomaalida ugu nabad badan.
Aad iyo aad.
Aniga mid dhegeyso.
Haye, ha,
Hargeysa since maalinkii uu qabtay Ciro Ciro up to now 980 qof baa madax jabin lagu dilay, weliba magaalada Hargeysa lagu dilay.
Ciro, ha, Haye,
Xogogaal baana u hayo, dad baaba aniga ii soo sheegay, la soo hadlay had iyo habeen.
ii sheega mahe wax caddaynaad haysaa qoran.
Caddayn full evidence baan hayaa.
Haye,
Qof inta la dilaa laleeyahay shaydaan baa dilay, qof aan la arkayn baa dilay.
haye, haye,
Marka magaalo haddaa rabtid maanta nabad ah oo xildhibaankaagu bilaa staff soconayo, waa magaalada Laascaanood.
ha, ha,
Caddaynteeda anaa ku tusaya, waxaa ii maqraati furaya golaha baarlamaanka ee shacabka ee jooga magaalada Muqdisho ii maqraati furaya.
ha, Maxay ku leeyihiin?
Maya, Laascaanood bay tageen, gaadhigooday kaxaysteen, ka gees ka gees bay soo mareen.
Haye,
Waa magaalada keliya. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha soo maaha?
ha, de waa niman la ilaalinayay.
Sigso Cali Xoosh wasiirka, wallaahi habeen aroor iyo har iyo habeen staff lama soco magaalada dhex marin.
Ha, oo markaana hadda waxay ga dhaadhicinaysaa Garoowe iyo Hargeysa ayaa amni darro ah, Lascaanood bana muxuu caanaha lagu shaqaa.
Why not? Ha, anu waa kuu sheegi karaa.
Marka qabyaaladda inay ku degtay oo meel fog inay kula tagtay inay tahay, taas waa ii cadaynaysaa, way ban soo maaha. Laakiin ani midaan kuu sheega waxa weeye, madaxweynaha xaniyaha uga foq madaxweynaha. Horta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa loo wadaa, ma aha maamul goboleedka. Hadda intuu maamulka si u soo dhisay maamulka waad garanaysaa, xataa xildhibaanada saami qaybsiga waad arkaysaa. Marka niyahow iyasa kaaga dhigin madaxweynaha.
Okay, waxay qodobkeena kale aan u imaanaa.
Aniga arrinta aan kaala hadlay waxa waaye waa Muqdisho iyo xildhibaan mucaaradkan beenbeenta ah ee mucaaradnimo mataqaanaa wax walba waa la mucaaraday. Hadda Shariifka soo hadda mar walba soo dibadbaxay wax laguma orkacsado, codka uu helo 15 14 nama dhaafo. Maxaa keenaya? Micnaha Soomaaliya waxa weeye waxay ka socon la'dahay nin walba shaqo uusan lahayn baa loo dhiibay. Soo kuma dhihin. Hadda ka hor waxa iga weydiisay taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliya, saaxiibkii Mustaf Dhuxulow, oo aad ii sheegtay in xafiiskiisa horumar iyo wax walba uu ku sameeyey.
Yes, yes,
Waxa uu ugu sameeyey waxa weeye shaqadii uu yaqaanay baa loo dhiibay iyo hawshan nin yaqaana baa loo dhiibay.
why not?
Marka haddii hadda mataqaanaa ninkii Soomaalida waxaa la yidhi ninkii ariga geela ariga lagala quusto baa geel loo diraa.
Baa fardaha loo dhiibaa.
Marka nimanka hadda aad ii sheegaysid waxa weeye waa niman micnaha dad oo guul daraystay oo xag siyaasad iyo xag wax walba oo shaqadii ay yaqaaneen aan shaqo ku lahayn. Nin macalin dugsi waxay leedahay madaxweyne Soomaaliyeed laga shaqeeyo, ma arrintaasaa arrin shaqeyn diblomaasiyad iyo qaabka wax u shaqaynayaan. Hadda Tusaalaan usoo qaadanaya, maaha inaan aan kasoo horjeedo macallin kasoo horjeedo, way fahan soo maaha. Guddoomiyaha baarlamaanka asalkiisa hore muxuu ahaan jiray?
Macallin dugsi.
Shariifka shalay soo qur-aanka dadka ma baraynin. Marka waa inaad kala saartaa siyaasadda iyo dugsiga qur-aanka, waa in la kala saaraa. Marka waxaan kuu sheegayaa marka shirka nin walba shaqada uu lahaa, haddaan ku idhahda hebel iyo hebel, hadda madaxweyneyaal badan oo madaxweynahaaga uu ku jiro, shaqadii nin walba qaban jira, haddaan halkan dadka aan uga sheego, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo
Yani maya, ani madaxweynaha uu shaqeysan.
Marka calaa kulli xaal, ninaan iin lahayn male siyaasadii aan siyaasadda iyo hala kala saaro shaqadii aad hayn jirtay.
Deni ma ogtahay inuu shirkad ganacsi ka shaqayn jiray, weliba sibirka ah?
Walaale, Deni shaqadii uu ka shaqayn jiray weligii dan Soomaaliyeed danaan ahaynba kama shaqayn.
Maya, Oo hadda muxuu ka shaqaynaya?
Dan Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya.
Ma dan Soomaaliyeed baa tani ile dalkaaba la duminayaay.
Wuxuu duminaya ma jirto. Dan Soomaaliyeed wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo, doorasho inay noqoto doorasho loo dhan yahay.
Isagaaba diidan. Hadda isagaaba Maya,
Madaxweynuhu waxa uu maya, madaxweynaha wuxuu diidan yahay isbeddelka dastuurka lagu sameeyey oo aan lagala tashanin maamulka. Laakiin Puntland waa hooyadii federaalka, mar walba waa inaad saa u War shaydaan fiiri, adiga dhegayso, hooyo shaydaan ma noqonne.
Dee hooyadu shaydaamaday noqotay.
Adi calaa kulli xaal, aniga halka maalinta waxaan kugu imaanayaa maalinta muxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni oo loo dhaarinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maalintaas ani adiga inoo inta ka horeysa iska wado propaganda iyo dacaayadda aad wado, laakiin anigu intaan ka hadlaya waxa waaye niman shaqadooda aan aqoonin oo shaqo aysan lahayn loo dhiibay inay kala saaraan micnaha shaqadii ay hayn jireen iyo shaqada siyaasadda.
Okay, ana ballan baa kaa qaaday.
Shaqada siyaasadda waa jabtar kale, siyaasaddana howlo kale u baahan tahay. Shariifka naftigiisa hadda kahor wuxuu yidhi, "Niyo, siyaasadda lagu sheegayo waa been socoto."
Okay, hal mid ani kaa ballan qaaday.
Haye.
Waa hadda waa 4 PM.
Haye.
Sanadku waa gabaabsi.
Haye.
Doorasha fooda inagu soo haysa.
Haye.
Waxaan kuugu dhaaran karaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon karin.
Waa siday kula Boway kula tahay.
Sababteeda ku sheegay. Sababteeda ku sheegay.
Haye.
Qof maanta kusoo fashilmay maamul goboleedkii Maya, maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay ummadii wuu kala firdhiyey.
Suu ugu fashilmay? Wax la kala firdhiyey ma jirto.
Mid horta dhegeysatay.
Maanta Puntland waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay maraysaa. Adigu adi hadday kaaga dhegan tahay, adi hadday kaaga dhegan tahay deegaankeenni iyo arrimaheennii uu ka hadlay, arrimihiinaasi maanta ma hagaagteen, maamul lama idin dhisateen hadduusan shalay ciidamo idigu taakuleeyeen.
Dee horta jaaris Maya.
Axmed Madoobe soo ma ahayn raggii ka mid ahaa ciidamada ilaa Jigjiga laydiga soo diray? Niyo abaalaabayaal ha noqonina.
Axmed iyo Axmed iyo Deni kala saar.
Ha la noqonina. Maya, hadhow inaad tirahdid.
Maya, Aniga fiiri, aniga horta aniga seediga ha igu dirin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aniga waa seedigay.
Haye.
Aniga waa seedigay. Seedigay wey, aniga seediga ha igu dirin.
Dee seediga soo kuma hiilin.
Anigu nin baan haystaa. Anigu waa ogol, hiilka waa ogolahay.
Soo kuma hiilin. Kanba suu kuugu hiliyaba kan kuugu hiliyey.
Maya, maya, Horta qulo aynu isku faano.
Haye.
Siciid Cabdullaahi Deni aniga iima heelin ee horta i weydii horta sababteeda.
Ciidamada la geeyey ragga meesha ku dhammaaday maxay ahaayeen?
Maya, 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 horta dhegeyso. Gebiga
Oo hadda waxaad iga dhaadhicinaysaa ciidamadii ayaan dhowta laga soo daayay Hargeyso yay ahaayeen?
Ciise Maxamuud bay ahaayeen, ma Cusmaan Maxamuud bay ahaayeen.
May ragga dagaalamay maxay ahaayeen?
Yaay ahay ciidamo Cismaan Ciise Maxamuud ay ahaayeen oo weliba aniga deegaankayga dadka.
Adigu ha ii kala saarine. Dadkii meesha ka daba reer Puntland ma ahaayeen mise ma ahayn?
Maya, maya. Ma jeerteen bay ahaayeen.
Marka isagu muxuu yahay marka?
Isagu waa jareer weyde asalkiisa lama
Waa ka xumahay in anigoo meesha fadhiya madaxweynihii adaaf lagaadeyso. Calaa kulli xaal, taana shacabka anaa ka raaligelinaya.
Okay, su-aasha ugu dambeysa Okay, su-aasha ugu dambeysa weydiinaya.
Calaa kulli xaal, madaxweynaha Soomaaliya mucaaradkii Muqdisho ee ka jaqjaq lahaa ee meesha joogay baryahan waa meesha waa ka soo carareen markii waxoodii u shaqayn waayeen, waxayna ogaadeen meeshan siyaasaddii turubkii waa laga badiyey. Marka meesha qori wax laguma doonaye odayaal buu u diray. Waa xilligii Siyaad Barre xilligii ay taagneyd oo mucaaradka loo diraya mataqaanaa rag mataqaanaa kala dhex gala, arrintii oo kale hadda noqotay.
Okay.
Calaa kulli xaal
Su-aasha ugu dambeysa. Xasan Cali Khayre projecti buu wataa dalka Soomaaliya. Projectigaasi waa inuu dhalinyarada khaniisiin iyo gaalo ka dhigo.
Haye.
Projectigaas waa waxaan afkayga soo marsiin karin.
Haye.
Ma isagoo raba inuu maanta dalka Soomaaliya gaalo iyo lesbian iyo belo ka dhigo, isagoo oo raba miyuu haddana buu rabaa jagada dalka ugu sarreysa inuu ku fadhiisto?
Niyo, taa haddaan kaaga jawaabo, niyo, hadda ka horna waa i weydiis, waa ka hadlay projectigaas. Niyo, aniga isaga inuu wato iyo inay cid kala wadato anigu si rasmi ah uma caddayn karayo. Laakiin anigu intaan kuu caddayn karaa waxay tahay mashruucan aad sheegayso oo dadka isku jinsiga ah, xilligii waxaa lasoo bandhigay dowladdii muxuu ahaa Farmaajo oo isagana uu maxay ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waa tii baarlamaanka la geeyey, waa tii Muude iyo rag badan meesha joogeen ay ka hadleen. Golaha wasiirada wayba soo ansixiyeenba, been ma ahayn.
Golaha wasiirada qalinkaa lagu soo duugay waxyaabo badan in la sameeyo. Marka laakiin baarlamaankii baa diiday, way fahamta soo maaha? Marka mashruucaasi Khayre inuu wato iyo in kaleeto, wallahu aclam, annaga garan mayno, laakiin mashruucaasi lacag badan in lagu soo baxshay waan ognahay, waa la soconnaa. Qof noocaas barnaamij noocaas watana Soomaaliya inuusan xil ka helaynin adigu naftirkaaga waa og tahay. Waxa weeye hadda barnaamijka daraat la meelmarinaya baarlamaanka waxaa ka mid ahaa in ayadaha qur-aanka qaarkood, dee diintu waxayna leedahay qofku wuxuu ku qaangaarayaa 15 sano. Ayagana hadda waxay ka dhigeen si loola jaan qaaday ku leeyihin dunida casriga ah 18 sano qofki inuu ku qaangaaro. Marka calaa kulli xaal, arrinta waxaan kugu soo gabagabeynayaa, nin arrimo jinsi ka shaqaynaya Soomaaliya meelna ugama banaana.
Okay, barnaamijka hadda waxaan kaa codsanayaa hoos dabcan sii share garee oo la garee, fikirkaagana nala wadaag. Ma kula tahay ama ma ku fakeraysaa doorashada 2026 in dalkeena Soomaaliya nin ku fashilmay maamul goboleed inuu ka noqon doono madaxweyne? Ninka aan sheegayo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Sidee u aragtaa? Fikirkaaga xor baa u tahay, saaxiibkay Deni ayuu taageertay.
Taa iyada been baad ku sheegtay. Madaxweyne fashilmeen annaga ilaa hadda ma hayno.
Yani adigu waxaad leedahay Deni baa madaxweyne noqonaya.
Madaxweyne noqonaya, taa cidna la weydiin maayo.
Anigu laakiin Xasan baan wataa, Xasan baa madaxweyne noqonaya.
Isagana waa ogolnahay kii soo laabta, laakiin laba goorlaba mataqaanaa. Annagu waxaan u rabnaa isbeddel dalka inuu ka dhaco.
Dee isbedelka adu maxaad ku rabtaa nooceeba?
Annaga isbeddelka aan rabno waxa waaye isbeddel dimuqraadiyad ku dhisan.
Adu ereyga dimuqraadi meeshuu ka yimi mataqaana horta?
Dee dimuqraadiyadda dee maxay dee adiga dimuqraadiyadda saa u taqaano, adigu dimuqraadiyadda waa qabiil, waa dimuqraadiyadda qabiilka ku dhisan, qabyaalada ku dhisan.
War muuqaalka meel fog gaarsiiya walaalayaal. Ninkan haddaan lasi fadhiyo waa isdili rabnaa, waa isu gacan qaadan. Jaw jaw.